Asalaamu calaykum. Nasiixaad haddaad doonaysid inaad kelyahaaga ilaalisid. Number one, hurdada, hurdada, hurdada. Xilli hore seexo, leano saharka iyo soo jeedka kelyaha aada buu u dhibaa. Number two, hilibka badanaad cunaysid. Hilibka ma ujeedo hilib, waxaan ujeedaa proteinka badanaad cunaysid. Proteinka badanaad cunaysid jirka wuu dhibaa, especially kelyaha iyo beerka wuu dhibaa iyo pancreaska. Fa si isku dheelitiran cun. Hadalka galbeedka daaqada ka tuur, ma garatay? Si dabiici u cun, ma garatay? Isbuucii laba jeer, hal mar kugu filan, ma fahantay? Bedel kalluunku waa khafiif, digaagu haddaad heli kartid digaag organic, Allahu aclam inaad helaysid, laakiin waa khafiif, laakiin aada u yaree protein intake. Talabaadna, kaadaha isku haynin. Number threena, kaadadaada hadday xumbo leedahay waa inaad eegtid. Saddexaadna, kaadadaada colorkeeda waa inaad ogaatid, colorka kaadida. Kaada hadday leedahay xumbo, kaadida haddaad isku xidhid, waxaasoo dhan waxay ku keenaysaa dhibaato keliyaha. Maxaa kale muhiima? Dhiigkarka. Dhiigkarkan waa inaad xal u heshid. Xal u hel, wallahi xalkeen. Neefsashada samee. Maxaadad macaan leedahay, macaankaaga dawee. Yacni dhiigkarkan xal u keen. Stresskaagan maamul, ma garatay? Maamul oo Ilaahay dantaada u dhiib, ya wax hagaaji samee. Talada kale kusin lahaa, haddaad macaan qabtid, macaankaaga dawee. Wax samee, macaanka dawee. Ma dhaafi karo macaanka, ma dhaafi karo dawooyinka. Waxa beerka, waxa keliyaha xoogu dhiba waa dawooyinka. Dawee dawadan aad qaadanaysid. Dawada xanuun, madaxa xanuunaya dawa xanuun, jilbaha xanuunaya dawa xanuun, caloosha xanuunaysa dawa xanuun, antibiotic dawa xanuun, wax kasta, hindhiso dawa xanuun, qumanka ayaa xanuunaya dawa xanuun iyo qallajiyo, wax kasta dawa u qaadataan. Dawooyinkaasi keliyaha way dhibaan, keliyahana deg deg bay u keentaa dhibaato culus u keentaa. Ayib, soo talooyinka malaha hadal baa kugu cusub, hadal baad ogtahay. Ilaali keliyahaaga. Sida beerka muhiim yahay, keliyahana waa muhiim. Dhaqano badan baan leenahay oo anaka keliyaheena xumaan ku rida. Waan kusoo koobay sheekadii. Haddaad qabtid dhibaato dhabar xanuuna, murqa xanuun, keliyaha way cidhiidhisaa. Maxaad u garan kartaa keliyaha inay ku xanuunayso? Waxaad dareemaysaa dhinacyada inay ku xanuunayaan, waxaa u egtay dhabar xanuun, misigtaa ku xanuunaysa markaad lugaha kor u qaadaysid. Misigta xataa xanuunkeeda waxay ka qayb gashaa xanuunka keliyaha. Waa la daweyn karaa gacan ahaan, physiotherapy ahaan, dabcan lifestylekaaga bedel. Iisoo duceeya. Asalaamu calaykum.